In Rayaan ninkan ajnabiga ah ee usoo guursatay wax la yidhaha maxlal, kadibna ay iska soo furtay, kadibna ay guursatay Cabaas. Annaga Cabaas iyo Rayaanba waxay noola wadaageen waxay kala tagooda. Rayaan kadib waxay nala wadaagtay in nin caddaan ah oo Muslim ah inay guursatay. Nooma aysan sheegin in ninkii ay kala tageen, kadibna Cabaas ay isguursadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkii laga beerow, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti walba oo muuqaalkan kusoo gaaro wanaagsan. Halkaad nagala jaan qaadaysaana alaabo waa channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelkana subscribe saar. Haddii aad hore nooga mid aheyd, asxaabtiina daawo jirta aad ka mid aheydna, waxaan ku leenahay muuqaalkan xaqiisa sii oo cimaamada nagu tuur. Muuqaalkood laag saartaa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu gaaro saaxiiba adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waa muuqaalo aan kala dhicin, waa muuqaalo kala duwan, haddana aada u xiiso badan. Aan soo qabtee lamaanaha halkaa idinkaga muuqda ee sidaan isku xambaaraya ee sidaan isugu faraxsan. Bal si fiican u eg, miyaad aqoonsatay? Aniga ayaa kuu sharaxayo. Waa Farxiya Fiska iyo saygeeda oo muuqaal romantic ah la wadaagay bulshada ku xiran, ayaga oo fariin u diraya lamaanayaashan Soomaaliyeed ee Farxiya Fiska iyo saygeeda kuwa ka xun in noloshu ay tahay isdoorasho, isgacaloon iyo dooq intaba, loona daayo dooqooda. Si kastay ahaato, muuqaalkooda ayaan halkaan idinkula wadaagayaa iyo muuqaalkan markii baraha bulshada, gaar ahaan TikTokeeda, ay soo gelisay, qaabka ay uga falceliyeen. Soomaali waa ognahay, Soomaaliya nahay, qaabab kala duwan ayaan uga falcelinaa. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Waxaan kaloon halkaan idinkugu hayaa muuqaal aanan ka dhicin. Waa lamaano kale oo Soomaaliyeed, waa hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed, ubadna Ilaahay kala siiyey. Bal eega, waa Rayaan Bajaaj iyo saygeeda Cabaas oo ugu dambeyn muuqaal wada jir ah ay soo duubeen. Haddaba muuqaaladaasi ayaa waxay ka tarjumayeen sida falcelinta bulshada ay uga bixiyeen in ay isku soo laabteen. Si kastay ahaato, muuqaal fani ah ayay soo duubeen, kaas oo u dhacayay sida tan.
Ani Cabaas waan raadinayaa, haddaan life arko adduunka.
Si kastay ahaato, muuqaalkaas iyo muuqaalo kale ayay duubaan. Haddaan laakiin ku kor istaago muuqaalkan oo aan fikirkayga iyo ra'yigayga aan ku cabirana, ayaa wuxuu yahay: Soomaali haddaynu nahay, inta badan markii lamaano Soomaaliyeed nolol wadaagay ee xurgufi soo dhex gasho ay kala tagaan, waxaan sameynaa kala safasho. Qaar waxay eedda dhan u jeedinayaan wiilka, waxay leeyihin Cabaas ayaa sabab u ahaa guurkaas iyo gurigaas, ubadkaas Ilaahay dhex ku dhex beeray in ay kala tagaan. Ninkaas edabta lahayn ee Cabaas la yidhaahdo ayaa sabab u ahaa gabadhaas hooyada ah ee ilmahaas haysato oo masaakiinta ah inuu furo. Qaar kalaa waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj ayadaa sabab u ah in guurkeeda iyo gurigeedaba inay burburaan, ayada ayaa sabab u ah, waxaana ku sababtaas aan u leenahay sidaan, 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 sidaan iyo waxyaaba maalayacni ah. Way arkeen, ugu dambeynsa muuqaalkaas ayay ku karbaasheen dadka labada dhinac u kala jiraba. Si kasta ay ahaato, lamaano Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ubad ka dhex beero, haddii nolosha ay ku kala tagaan xataa ma kala harayaan, oo waxaa xiriirinaya udub dhexaad u ah ubadkaas. Haddii ay hooyadu qaadato ubadkana, aabbaha waa laazim, waa waajib in ubadkiisa uu la xiriiro, ka warhaayo, ilaan Ilaah ayaa waajib uga yeelay nafaqadooda, daawadooda, xerashadooda intaba inuu asaga gacantiisa ku keeno. Sidaas ay tahayna ma ahan dadka kala dhammaanaya. Ugu dambeyn waxaa jiray muuqaalo ay Rayaan soo gelinaysay ayado iyo nin caddaan ah, kaa oo ku sheegaysay inuu yahay nin Muslim ah, ee muuqaalana kasoo gelisay mararka qaar isagoo xajka joogo. Si kastay ahaato, waxay noo sheegtay in ninkaas ay isguursadeen, guur cusubna ay gashay, nolol cusubna ay gashay. Falcelin ayay bulshada Soomaaliyeed ka samaysay.
Qaar ugu hambaliyeysay guurkii ay gashay, qaar kasoo horjeesta oo ku dhahday waxay guursatay nin ajnabi ah, nin gaal ah. Sidaas ay tahayna dhagjalaq umaysa siine, hore ayay usii socotay. Ugu dambeyn muuqaal ayay soo duubeen ayada Rayaan ah iyo Cabaas, ayaga oo halkaasi muuqaal kusoo wada duubay. Haddana falcelinay Soomaalida ka sameeyeen. Waxyaabaha la yaabka leh ee amakaaga igu rida ayaa wuxuu ahaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee falcelinta lamaanahan Soomaaliyeed muuqaalka soo duubay ay ku sheegeen in Rayaan iyo Cabaas ay dalaaqadii koowaad isku fureen, dalaaqadii labaad isku fureen, tii saddexaad ay isku fureen, dalaaqadihiina ay ka dhammaadeen. Sida ay tahayna aysan jirin wax xaq ama xuquuq ah amba isqabid ah oo ka dhexayn karto. Ilaan saddex unbaa laysku qabaa. Saddexdii marka lagu kala tagana, hadda gabadha waa inay nin soo guursataa, kadib ninka ay soo kala tagaan, kadib ay isku soo laabtaan, kadib ayay meherkooda dhici karaan. Gabadhan ka fikirkeeda waa fikirkeeda, waa ra'yiga ayada ay aaminsan tahay. Waxa ay sheegtay in Rayaan ninkan ajnabiga ah ee usoo guursatay wax la yidhaha maxlal, kadibna ay iska soo furtay, kadibna ay guursatay Cabaas. Annaga Cabaas iyo Rayaanba waxay nala wadaageen waxay kala tagooda. Rayaan kadib waxay nala wadaagtay in nin caddaan ah oo Muslim ah inay guursatay. Nooma aysan sheegin in ninkii ay kala tageen, kadibna Cabaas ay isguursadeen. Annaga uurku baalama nihin, soo sidaa maahan. Mar walba waxaa wanaagsan dadkiioo nool in ayaga looga dambeeyo noloshooda. Haddaba haddii ay run tahay in ay Rayaan ninkaas ay iska soo furtay amba calafkoodii halkaasi uu ku go-ay, si kastay ahaato ee Cabaas isku soo noqdeen, haddaba inaan soo dhaweynaa kuna faraxnaa. Waayo, Rayaan iyo Cabaas dad kala haraya ma aha, waa dad ubad uu Ilaahay ka dhex beeray. Sidaa ay tahayne hadday isku soo laabtaanna aad baan ugu farxinaa, waayo halkaasi waxaa ku badbaadaya ubad hooyo iyo aabbo u baahan inay la jaan qaadaan. Hadday run tahayna aad baan ugu farxinaa. Laba qof hadduu Ilaahay ubad ka dhex beeray ee kala tagaan, macnaheedu ma aha inaysan salaami doonin, inay is arki doonin, inay sheekaysan doonin. Ma Soomaalida bal dib u eg, imise ayaad ehelkaaga iyo qaraabadada kala tagay, haddana iswareysta, ubadka guriga isugu yimaada, is ixtiraama, is xushmeeya. Ubad ayaa Ilaahay ka dhex beeray. Waxaa suuragal ah inaysan isku soo laaban. Si kastay ahaato, waa ugu hambaleynaynaa haddii muuqaalka aan aragnay uu ka tarjumayo isku soo laabashadoodan. Waxaan leenahay hambalyo, isku waara, ubad qeyr qabana kala hela. Haddii ay tahay mid walaalnimona, waxaan leenahay maasha Allah, waxaad tihiin hooyo iyo aabe tusaale u ah lamaanayaasha ubadka isku dhalay ee kala tagay, haddana aan is arki karin, ee wejigii kala dadbanaya, ee leh gabadhaasi ma arki kari, ninkaasi ma arki kari. Waxyaabahaas waa wax laga wanaagsan yahay. Waxay u yihiin tusaale. Ubad hadduu Ilaahay idinka dhex beeray, shala walaalo ayaad aheedeen, kadib waad isguursateen. Haddii aad kala tagtaana, ubadkaas ayaa idinka dhexeeyo, ixtiraam iyo qadarin ayaa idinka dhexeyso. Calaa i xaal, waxaan arkayay dadyo kale oo baraha bulshada muuqaala soo gelinaya, kuwaas oo si toosa u ataagaya Rayaan Bajaaj, oo leh Rayaan Bajaaj waxa ay raadsatay lacag, lacagtii markii ay soo heshanay waxay kusoo laabatay Cabaas. Si kastay ahaato, horumarka ay gabadha gaartay Rayaan waa gabar walaasheen ah Soomaaliyeed, horumarkeedana waa horumarkeena, waan ku faraxsannahay. Guul kastood gaarta waan kugu taageerinaa, adigii Cabaasna waan idin taageerinaa. Ilaahay ayaa ubad idinka dhex beeray. Waxaan idin leenahay ubadkana Allah idin barbaariyo, farxadna ku waara. Haddii aad isu soo laabateen, haddana la wadaaga annagana hambalyada iyo bogaadinta. Mar kale muuqaal halkan aan kasoo duubo oo aan idinkugu hambaleeyo. Waan ku faraxsanahay waxyaabaha hadda inoo muuqda haddii ay yihiin waxyaabaha aan jecelna oo ah isku soo laabashadiina, idinkoo u danaynaya ubadkaas Ilaahay idinka dhex beeray. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkula wadaago muuqaalkii yaraa ee ahaa Farxiya Fiska iyo seegeeda. Maasha Allah, waa lamaano ku dayasho mudan. Shalay ayaga isgaclooday, falcelin badan ay baraha bulshada Soomaalida ka sameeyeen, kuwaas oo ah war waa ay ka weyn tahay, waa ay waxyaabo lamid ah. Si kastay ahaato, dooqu waa cajiib, da' kastuuna qaadan karaa, da-duna muhiim maahan ee isfahanka ayaa muhiima. Imise isku da ah oon isfahmin ayaa jirto, imise oo wiilku weyn yahay oo ugu yaraan laba jibaar gabadhu ka wen yahay, haddana dhaqan waaya la arkay. Hadday iga isgacloodeen, isjeclaadeen, ishanteen, isguursadeen, waa inaan garab istaagnaa, U duceynaa uguna hambalaynaa wadajirka iyo guushooda iyo farxadooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Bal ra'yigaaga qeybaha commentiga nagula wadaag. Maxaad ka aaminsan tahay lamaanahan Farxiya Fiska iyo Sayid ee isgaclooda isdoortay? Bal waxaad ka aaminsan tahay qaybta commentiga saas inoogu qor. Waxaan kaloon ku leenahay ra'yigaaga inoogu cabir iyo fikirkaaga iyo caqliga saliimka oo Ilaahay ku siiyey. Rayaan Bajaaj iyo Cabaas miyay isku laabteen mise waa muuqaal walaalnimo loo duubay? Maxay kula tahay? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo marxiga. Haddaad nagu cusubtihiinna, waxaan ku weydiisanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like saarto, si muuqaalkan uu u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamida intaa ku kulmi doonana, soo nabad ahaada.